Already naagta ninkan danti laga lahaa waa laga gaar, lacagtana waa laga qaatay. Abaahele nin kalena wuu la socdaa. Bas waxay tiri, maxay tahay kaamiradan fur iyo kalsooni? Qof kalsooni aan qabinaaba tahay, kalsooni waryaa iguma qabtid, waa adab daran tahay. Maxay tahay kaamiradan furtaan iyo waxaa noocan ay dhihaysid? Wuu yaaba. Horta kaamirada furan kule, kaamirada fur inaan ku arkaan rabaa meeshaa joogtid, inaan ku ogaadaan rabaa. Kaamiradii fur, wejigaaga i tus. Way u diiday kaamirada inuu furto. Nag cirkii dhulka isku keenay tiri, kaamira kuma furaya ani. Kalsooni daradaada hadda intaas tahay oo kalsooniba ay igu qabinaa la dhahay, waryaa waa edab daran tahay. Cagaha cagaha haddaba Maraykan ay joogtaa, tiri anima ila joogtaa, hore u soco.
I've admired you for a long time. You're
Bas halkii Aboohelow ku naxay naagtaan hanti iyo wax walba waxay rabti yaa xaq iyo dhidid ba ahaada, ilmi saqiire ee tagsigoodaba ha ahaadee iyo waxay naag ficeeda dhididkeeda soo shaqaysaba ha ahaadee. Anyways, hantidaba gacanta ku haystaa naagtan. Bas wiilkii marka wuu ku damiyey taleefonka, ninkii kale isoo wicin. Nin kale marka soo wuxuu dhahay, yaa meesha joogo dhalinyarada? Hebel hebel Jolax aan wiilkaas aqoon ma u lahayn waay. Dhalinyaradii meesha joogtay mid ka mid ah iyo qaarar badan adi meesha labada fadhiyey maxaa la dhihi jiray, weydiis uu galay, inaan wareystaan rabaa uu dhahay, iigu dhiib taleefonka.
Exciting. I can't believe it.
Bas naagtii aa magaceeda iyo waxeeda dhan rabaa inaa sax wax walba ogaado, laakiin shaki waa galay ninkaan. Already naagtaan taleefonka way u diiday inay kaamirada u furto.
Confess to Rio.
Aboelow wuxuu dhahay, war aniga wuxuu dhahay indhaha malihi, naagta naftirkeeda waa dhahay, waana imaatay, ninkaasaana la israacay. Taleefonka hadday kaa diid inay kaamirada kaa qabatana, dee aday ku talalaniyo go'aan gaar. Ninka nin gurigada waay, ninka nin qarash ka baxa ma sabri karo. Lacagta gabadha maskiinta aheedoo ilmaha haysatay oo guriga dhex dhigatay oo intuu xaday uu naag kale farta ka saaray.
I feel a heart full of excitement.
Markaasaa waxaa la dhahay, saas miya ahaa? Waayahay Aboelow, kolay wejigu ku joogaayana ma lahan, wejigu ku baxaayana ma laha oo qarashaa ka baxay. Waraysiyuu galay. Wuxuu dhahay, dumarka waa is yaqaanina, wiil hebel maa, hebelow maa fadhiyaa, hebelow iyo wudhiib inaa ogaadaan rabaa naagta inuu yaqaanay in kale. Naagtiisaa weydiinaa. Nin markaas oo asagana uu yaqaanay oo dhalinyarada ku jiray ayaa maxaa la dhihi jiray, naagtiisa la wacay oo la wareystay. Qoftaas iyo qoftaas, qoftaas waaba la yaqaana, leecaan waa meeshaan leeba ka qaraabatahaaba la dhahay. Qoftaas waaba la yaqaanaa le, qoftaas dhalinyarada Maraykanka imaado leeba gaadaa, guriga maba ka baxdaa la dhahay. Kan hadduu ka taga haddana cabada kan leeba wadataha la, naagtaas waa la yaqaanaa, caan waaye, heblaay heblaay lama waa taas caan waayaa la dhahay. Abuhelow meeshii waagu ugu barye.
Confess. Don't miss this chance.
Abuhelow meeshiiuu waagu ugu baryey. Lacagtii intaasoo sano tagsiritaanka ahayd oo ilmihii la aruurinayay, gabadhii maskiinta eedoo asaga uu qabay dhididkeeda xalaasha ahaa ee maxaa la dhihi jiray soo shaqaysatay, hagbad waxay ku gashay. Tii maxaa la dhihi jiray asaga taraag uu dabada usoo dhamaaday, dabadaa kasoo dhamaatay, taraag la usoo dabadaa kasoo dhamaatay, tii asaga dabada taraag ugu soo dhamaatay, intiiba naagaa gacanta ka gashatay. Tan kusoo fariisana waa la dhahay. Ma fahanteen? Sidii marka loogu sheegay waxaa la naagtas naag la yaqaan waay, taas miya? Haa, taas waa naqaanaa, taas inta leeba ka qaraabata, inta leeba imaatahay, dhac dhac dhac, inta leeba dhac dhac. Nimanka Maraykan leeba gaadaa naagtan saan isku hagaajinayso oo saan isku qurxinayso, saan u labisanayso, nin Maraykan leeba gaadaha le korkeeda, nin kale maba u rabtabo.
You're overweight.
Sidii naagta inta ku wacay wuxuu dhahay, heblaaye heblaaye waa iga furan tahay, heblaaye heblaaye laba dalaaqa iga furan tahay. Waryaa marka hore waxaa lahay ani dantaasaa kaa lahay, dantina waa kaa gaariyaa lahay, ama heblaaye heblaaye intaasaan kaa lahaa iyo heblo heblo intaasaan kaa lahaa iyo. Anyways, dhulkii hadda marka laysku haystaa, dhulkii naagtuu u gaday, caqli xumadiisa dhageysa haddana, asagana magaca wuu kula qoran yahay, iyadana waa kula qoran tahay naagti. Hadda marka waxaa la sameeyey, dhulkii waa isla leedihiinaa la dhahooyaa. Dhulkii waa isla leeyahay de, waa la isla leeyahay because waa la isla saxiixay, magacyada waa ku wada qoran yihiin, wax walba waa la isla leeyahay.
Rejected her, but he also made fun of her.
Marka masiibadaasoo kale maxaa dhihi leedeen asxaabe?
His words felt like
Masiibadaasoo kale nimankan Soomaalida qaarkooda, Faarax Soomaali wallaahi jaahil waay. Ilmo saqiire ah wuxuu ka qadiyey buu naag kale waa kaasaas u wada Nairobi ugey faraha ugu shubay.
He rejected you for
Ma fahanteen? Marka nimanka qaarkooda waa dayuusiin oo nacasiin oo bilaa caqli ah. Nafsiga naagta ilmaheedana way soo baxeen. Halkii uu marka farta dhexda ka qaniinayaa, uqubaa soo baxday, uqubo ordeyso aa soo baxday.
All right, I'll help you.
Yaa Way ku macdahay, soo maaha?
Let's start with.
Si fiicanaa loo galay. Hadda dhulkii ciil waxaa ka ahay dhul gurigii adduunkii uu gadan hadda waa la isla leeyahay, everything waa kula jiraa.
However, with encouragement from her brother, Baby Doll found She knew she had to be
Nabsiga waa cajiib. Marka nimankan oo ilmaha saqiirada ah sanadka inta wax lagu buuxsado oo xoolahooda inta la qaato oo ayuutadooda iyo adduunkooda naagaha inta la qaato oo guryaha inta maxaa la jiro lagu soo dhisaa la dhaho lagu qayaamayo naagaha lagu raadsanayo, nafsiga ha la iska ilaaliyo. Ma u dhashay? Maxay u dhalaysaa naagta? Naag kaniiniyaal iyo adduun isticmaasho inay dhashaba diyaar ma u ahe. Naagta naag kharaabata waay ada. Naagta niman Maraykan lay ka qaraabataa. Naagta naag caan ah waa, Nairobina waa laga yaqaanaa.
Will she be able to overcome the challenge?
Guryaha qurba joogta lay tagtaa laaks guryaha qurba joogta ee ku baashaalaan dhalinyarada dhan meelay leeyihiin aa lagu dhahay, meel bay leeyihiin ee ku baashaalaan qurba joogta oo dhan ay wada fariistaan.
I'm so tired. I believe in you. Keep it up.
Marka sheekadaas hadda marka maxaa ka dhihi leedeen asxaabeey?
Keep pushing.
Teeda kale nafsigana maxaa ka dhihi leedeen? Nafsigana sidiisaba yaa hadda abuhelo dhulkiyaa lagu haystaa. Naagta dhul ee iida gadanin weligeed, iyadoo kababuudna gashanin weligeed, iyadoo warehouse ka shaqaynin weligeed, iyadoo waxaan ku dhahay koob soo jeeda hataa aan sii jeedinin ee guriga iyada lahayn kula murmoosa ay dhowsaa ninkaan marka hore ninkaygu waa uu i qabay, gurigaan asaga igula qoray, haddana guriga waa isla leenahay, gurigii ha la gado, lacagta dhexdaana loogu dhuftay taaganta indha adeeg waaba soo taagan tahayba.
I have a plan for you.
Yaa maxaa ka dhihi leedaan asxaabe?
Do you want to be real?
Lambarkaaga rabo, luuqa soo gal walaalo, luuqa soo gal. Alaabaan kadib idin tusaaya, alaabihii go'yada iyo wixii aan idin tusaaya. Naag nool waay haa. Nin walba marka naagtiisa qayaano, nin walbo naagtiisa intuu qayaano, maxaa la dhihi jira lacag ee ayuuta ku gashay, lacag ee shaqay, maxaa la dhihi jira lacag ee ayuuta ku gashay, lacag ee shaqay, maxaa la dhihi jira lacag ee ayuuta ku gashay, lacag ee shaqay cadaay mac sokor.
Exercises.
Saas hala yeelo. Nin walbo naagtiisa qayaano oo maxaa la dhihi jiray xaqa ilmihiisa intuu qaado naag kale u geeyo, mac sokor. Waa waxaan samayn lahaa oo cadaa. Adiga is ilaali. Aniga habeenkii ma seexday, hal ilna waan ku hurda, hal ilna waxaan ku ilaaliyaa sanduuq saana ah habeenkii oo dhan saan. Haddas qunfac waa soo kacaa, haddas musqusha gala waa soo kacaa, haddas handhiso waa soo kacaa. Maalinta dhan anaa guriga joogo, ani attentionkayga waa taagan yahay. Ma ogido inaan gambaleel ku xira sanduuqa hataa wax yaraa iiga dhiman. Gambaleelaan buu soo gadaa mar dhow, gambaleelaan ku xiraa sanduuqaas haddii loo dhawaad. Hataa gaalada waxaa jirta, moogtahay, dukaamada markii la tago waxaa jirto waxaan wax laga xadi karinaa jiro. Waxaa jirto wax oo yacni qaylinaya markay gaalada dukaamadooda aa gashid wax kasoo xadid. Wax waxaa jiro wiiq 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 dhahaay aa jirto. Tiya hadda isdhooya sanduuqa maku dhajisaa isdhooya. War reer meeshaasaa taaganaya aan maro. War aamin adduunka ma jiro. Teeda kale ninkan nin Soomaali horta walaahi waa iska aqli yaryahay, been ma idin sheegaya. Nin Soomaali hadda hadday naag inta soo wacdo oo walaahi kastoo yar dabada saas ay ugu feedo oo ay lugta saas ugu feedo, asnan waa dhalaalaa bes waay. Wax alaal wuxuu inuu siiyo jecel yahay.
Step up here.
Wax alaali wuxuu siiyo inuu yacni wax alaali wuxuu gacanta ku hayo inuu siiyo jecel yahay. Ma fahanteen? Nin kastoo yar dabada haddii qar loogu feedo bas waa u dhamaata, waa kala dadaadanaa, waa kala badbadanaa.
To this picture.
Sister, trust your husband. Yes, I trust my husband. Like bini aadam waaye. Inaa feerjignaado way iroon tahay dee waa feerjiganahay. Ha, ani sanduuqa alarm inaan ku xiraa iga soo dhow because yaa is aaminaya adduunkan. Ninkeyga waa aaminsanahay, waa ogahay, waa 100% inuu samaynaynin, laakiin bini aadam waaye, beri ka maalin wax walbaa dhici karo. Hadda haddii too shaydaan usoo khadka usoo gasho dhahday kana quraan wiir wiir lagu akhriyo. Yaa sanduuqa intusaa dil raba loogu bilaaba mogido sanduuqa markuu furo ay aragtana dabada le qar loogu feedaa, waa kanaa lale abo noocada nimcadaan ahaayaa soo orod. Ma fahant? Markaasaa tuu qabay xalaasheeda quruxda badneed wuxuu leeyahay "Taasaa aadaa hinjaq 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 shilinka uu aruursanaa." Adduunka maxaa waaye aamin horta waa dhintay, is ilaali waxa la dhahayaa nool. Aamin waa dhinti aw is ilaaliya nafta kusii dambeysaa, is ilaali waay. Marka sheekada aaminka mar hore waxa yuubtay uu jiita, Ilaaha u naxariisto. Is ilaaliya nafta ku daba yar tahay.
Anyways, halis ilaaliyo. Is aamino waa dhamaatay. Yaa is aamino adduunka maanta? Yaa is aaminaya adduunka maanta? War qof maanta aadan ka filanaynin ayaa, maxaa la jira, hoosta kaa soo gelinaya. Hooska sii aa lagu leeyahay, hooska sii.
Sit still.
Ya marka aaminkii la dhahayay waa dhintay, waa la soo aasay. Is ilaali bay nafta ku daba yar tahay. Gabdhaha qurbaha joogo oo shaqaysto oo ayuutooyinka adduunka ku jiro oo tagsiritaanka ilmaha markay sanadku soo dhacaan guriga dhigaayow, haye, halis ilaaliyo, hahee, lis ilaaliyo, hahey. Adi kale hooyaa tahay maanta, haddii fura aa haysid hataa maanta, maxaa dhihi jira, ma damcaysid waxaas oo safetyga gurigaa tahay. Wax waa ilaalina, wax waa dhowree, laagsanin waxaa meel wada dhigayseen iyo waxaa wada ogaanaysin. Furahaaga waxaaga ma aad iska haysatid.
Ready for her big love confession. And these items too.
Annaga yaaba aragnay Faarax.
Completed. Time to
Shaashada garaacda, guys. Sheekada maxaa dhacay? Maxaa sheekada u joojiseen? Shaashad, sheekada shaashaday ku socotaay, sheekada shaashad bay kusoo socota. Shaashada garaaca. I feel bad, soo maaha? Marka halis ilaaliyo gabdhaha, gabdhaha halis ilaaliyo, gabdhaha hooyooyinka ah oo qurbaha joogo oo lacagta iyo wax walba save garaysanaayo, oo waxaan ku dhahay guriga ilmaha wax save garaynaayo. Waa khasab in wax la save garaysto, waa khasab in guriga wax la dhigto, ma fahmoosin? Laakiin muhiimadda waxaa waaye, waxaa nin waaye, waxaa nin waaye. Naagti maanta soo wacdo ama tii maanta ii imaa dhahdo, shilinkii maanta meel uu ku og yahay, furahaba hadduu meel ku og yahay, wallahi intuu qaaduu la baxaa.
Something for you.
Aye, marka halis ilaaliyo, halis ilaaliyo. Shaashadan oo gargaraaca, guys. Alaabtan tataalaa idin tusaa naftirkii hoola isugu sii.
Salaamu calaykum dunya caliye qalbi.
Wacalaykum salaam xabiibtii, see tahay?
Wallaahi bilaa marna waa ooyaa, marna waa qoslaa. Dunya horta abtigay waa nin fiican, ninka wada joogtiin waa nin laandheera ah. Horta waxba kaama xadaa, anaa huba taas, ma fahanta?
Maya, anibu waa walaa 100%, laakiin bini aadam waa walaali macaani, hadda dii lasoo waco.
Hadda waa, laakiin abtiga indhihiisa hataa duniyo eedo macaane gacnaga si eedo naga daa dhibka.
Maya, anoo huba haddana walaahi dee bini aadam waa, haddii inta lasoo waco oo dabada kas yar loo feedo la dhawaatan alaabta nimcadana ku haya, dee waa nina ugu dhalaalaya, ma fahantay?
War adigaa geenyaa naga daa dee oo ku wadanaaye.
Bini aadam Bini aadam waay, bini aadam waay.
dhibaato.
Allahu akbar. Waxaa waaye haddii kas yar dhinac laga tuso bas waaye, waxaa waaye isku haleen male, bini aadam waaye, laakiin waa ninkeyga 100% walaahi.
Gabadhaas wallaahi shaqaa galaya, waa kaasii degayaad. Gabadhaas horta waa ka xumahay saas loo galay, laakiin wallaahi bilaa waxyaalaha aa sheegtid waxyaalo badan waay oo inaa anaga xataa aan ku feejignaano waay, ma fahanta? Wax fiican aa noo keentaa horta, kheyr Allah kusii eedo, ma fahanta?
Si fiican, si fiican.
Dhibaatada Maraykanka aa aragtay hadda ani shaqaa galooyaa, hadda wax yar ka bacdi guudkaa sheegay sidaa ilbaabka ii yaalaa xiranooyaa, ma fahanta?
Bal ka waran. I know, wow, alba haddaba anigu waa gashan rabaa, waa irintaas birtaasay ii saaran yahaan, waa isugu hoyaanbo.
Waa kuwa waa kugu qaban karaa, albaabka ii yaalan waa labisay ayaa gashan rabaa, koob kafee aa cabooya, ilmihii meelaan geeyo, rafaadkaas lacag lagu soo shaqeey meel ku jirto intuu qaada naag lacag in loo geeyo, ani xataa ma yeeleen. Gabadhaas waxaan leeyahay sorry, way kugu dhacday, laakiin hadda ka damba ka feejigno aan dhihi lahaa. Waana ku salaamaya eeda, qalbigaa kaa jeclaa, bye bye.
Sidoo kale ii soo dhawaaw caddeey, kheyr badan insha Allah. Soo dhawaada asxaabeed.
Waa dhunayaalay kuniyo calaseetii.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Cadee waa ku salaamay aqwaan, see tahay?
Waa soo kara sheekadaada Haddana hoos kasii dhegeysahay, waa mashquulay waran.
Aa, iska sheekaysanayna sheekaha meeshaan ka sheekeyna, waa fiicana.
Qacda meel kastay ka jirtaa abaay, duniyo meel kastay qacdaan ka jirtaa, mawdo kii dal jooga, tii dibad jooga, raggi dhanba isku mid eeba noqdeen. Ilaahay kuwa jooga hadda Allah ku salee dhaheena.
Waa idin salaamay.
Wallahi waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawaa baay. Adoontii Allah waa kuu jawaabay baay, waa lagu qaataa macaan. Sorry.
Duniyo walaalay macaaney, dadkaan horta oo reerihiin walaalay mana ku dambaabi karnee. Qof walaashiin oo xanuunsanaysa u jeedaan, maxaa indhaha abbaay isaga tiraayaan? Gabadhi makanaha aheyd ii sheegno, Deeqa Dooli.
Hee.
Deeqa Dooli jirkaa go'go'ay, ma ogidoo isbitaalba isbitaal guryo islaameeday dhex taalaaye.
Oo Deeqdooli maa xanuunsan?
Deeq Dool way xanuunsantaa xali Daaci Mukhtaara caabiya hadda meel cilaaja waxaa ka wadaa Idris Beebe, waxaa ha loo qaado yidhi isbitaal Shaafi Soomaali Suudaanis.
Ma seexdaan miyaa naagaha
Wixii beesa loo baahan yahay annagaa u aruurinayna.
War naga tag, soc balaaya kugu dhacday asarqaan iyo cabtooy.
Duniyooy, gabadha horta aaday waxaa xanuunsan tahay, Nairobi ay ka timid. Marna waxay leedahay ninkii aan ka shakisanahay inuu aniga wax igu sameeyey dhowr jeer oo ii cagajukuleeyey. Nairobi aan nin ku aroosay, 2 biloodaan ka furanahay.
Marka Nairobi ninku ku araasi maaha ma se maxaa daaray gabadha, maxaa gaaray?
Gabadha abaayo way barartay, gabadha indhahee cadayna. Horta caawa xaaladeeda way sii liidatay gabadhaas. Jareer weyne ee gabadhaas u taalaa maanta inay beesha Jareer Weyne abaayo Xamar buuxaan oo gabadhooda naag islaameed hayso, aabaheeda la joogin, walaalaheeda la joogin, Yaaqshiid oo Xamar leh ka tirsan inay dhex taala sharaf mee u tahay oo la dhahay dadka ina adeeradeeda ama dadku qabiil eh ha loo raadiyo in loo berina meeshaasaa laga wada ooynaa.
Walaalay, dadkeena dad maahan dee. Walaalay, maxaa sameeyaan? Xamarna ma joogiye gabadha hadda maxaa la
Walaalay macaani, wallaahi caawa waa iska ooya Duniye Caliye. Hadda ka bixiyo yidhi cilaajka Idriis Beebe, wixii lacag la sheegana Soomaali Maxamedaan kasoo aruurinaa uu yidhi. Hadda xalay waxa uu aruuriyey Daaci Mukhtaar qur'aana xatee meesha loogu shiday, koomay gasha gabadha xalay. Daaci Mukhtaara qur'aan aqriyey, lacag $700 uu aruuriyey xalay. Haddana markuu ka dagaal yidhi 4 saac camal gabadha naqasaa ku dhagaal yidhi, ayadoo garaab ahaa la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Lacag adi waxaa laga isticmaalaa lahay 200 iyo biyuu dhan oo xatee macal cilaajka laga dhiibay. $500na waa u haynaa. Haddabaduu dhahay Idris Beebe gabadhaan uma baahni cilaaj, gabadhaa meeshii ku dhiman uu yidhi, gabadha sakaraad waay. Ambalaas wuxuu dhahay wixii lacagna iisoo dhakhtarka markaa geysidna leefka soo koroo dhahay. Caawa dhan leefkoo yidhi gabadhaana u fadhinaa, isbitaalka geey. Ayadoona waxaa la yidhi la baarinayaa, cirbid faleebar lagu durin, cirbidna lagu durin.
Aa, jirkan wixii gogo in la baaro waayo, subxaan Allah.
Haa, gabadha way barartay, jirka woo go'go'ay, hadalka wuu dhibaa, koomaysay u joogta galee gabadha xaaladeed caawa dhan. Wallaahi bilaa korka huraa markuu dhahay reeraheeda makana wuxuu yidhi ii Jareer Weyne Muqdisho way joogaane, hal qof oo loo waco gabadha.
Walaale macaane, I know. Dadkeena waxba ayaga isku maqan, waxba iskuma qabtaan. Runta haddaan sheegay 600 qof ay daawanayso.
Abaa waxaa wallaahi Duniya Caliyo aamusan markaa arkay, wallaahi Duniya Caliyaan dha wax ma ogo maahana gabadhaa mar hore ka soo hadli lahayd.
Ani allehey kaala, wallahi Ilaahay markhaatiga, wallahi inaan ogeyn Ilaahay wejigiis. Wallahi ani haddaan arki lahaa teeda kale, ani 5 beriyaan shaqeeyaa ani five Video aan soo dhigo commentigiisa hataa wuxuu Ilaahay la ogyahay wallahi inaan aqrin Ilaahay wejigiis.
Waa ogahay, waa ogahay.
Wallahi videoga waan soo post gareeyaa, Danahaygaan ka qabsadaa.
Wallaahi, wallaahi, bilaa caawa.
5 beriyaan shaqeeyaa, qof hooyo oo 5 beri shaqeynaayo oo waxaan ahay Labada jimcii khamiista aftaan ahayn, ilmahayga iskuulkooda, dharkooda iyo adduunkoodaan diyaariyaa.
Wallaahi been ma aha.
Intaan shaqada usii ordayan, gurigaan gabgab kusii hagaajinaa, cunto usii karinaa. Ani anayaba taydii ee istaabo mashquul eh.
Haa, wallaahi bilaahi abaayo gabadhaas.
Fahmaysaa? Haddaan arki lahayna waa ka hadli lahaa, waan qaylin lahaa, gabadhaas loo kaco waan dhihi lahaa. Teeda kale iyadoo Jareer Weyne ay buuxdo, horta qof maanta qabiil qabiil maba ahanba maanta. Haddii maanta qof islaam uu yahay, qofka islaam hadduu maanta yahay.
Reerkeeda uwa aabaheedana u wuxuu yidhi adoo aabaheeda wicin gabadha dhakhtar ha geynin.
Wallaahi maskiin aada ugu ilaahay ha caafiyo miskiinta. Waxaan sameeya ma aqaano.
Ilaahay caafi abaayo, Ilaahay caafi.
Marka lambar maa ka haysaa adi?
Nambarkeeda meeshaa laga baafina, waa kasoo qori karaa. Maxaa dhacay? Dad badanaa Fartuun Balbalaarkii kulli way haystaan nambarkoode.
Fartuun Balbalaar ani Fartuun Balbalaar ma lambar kama hayo, mala hadla ani Fartuun Balbalaar.
Abaay, marka qolalkooda sida
Ani waxaa dhan maba waqti ma u hayo, wallaahi bilaahi.
Wax waqti loo haayo ma jiraan abaa. Ani nambarkeeda wallaahi haddaa haylahay beri waxaa ku fikira xataa Yaaq Shiiqda inaan tago oo raadiyo. Haddiiba isbitaal Shaafki la geeyo ee caawa xaqiiqa noqoto, beri Shaafiya ugu taga ani gabadhaas.
Wallaahi ilaahay.
Because labadaas midkooda geeyo yiri. Hadda ambalaas wuxuu dhahay ama Shaafi ama waxa geeyo yiri Soomaali Suudanis kii kugu horeeyo yiri emergency waay gabadhaan hore ka
Xamar ay joogtaa miya? Nairobi mar joogta? Xamar ay joogtaa miya hadda?
Nairobi haa, way kasoo tagtay. Maalintii Nairobi aan kasoo tagay tiri saniirta xanuunka aqaad xalay dharkeeba tuuranaysa, waf waa wafaysa gabadha dharka waa loo saaraa
Walaali macaani Nairobina waxbaa la isku sameeyaa la dhahay gabadhaas amee wax lee soo taabteen, bismillaahi.
Wallaahi daaciga ba waa weydiiq daaciga qur'aan xal wallaahi bilaa hooyadiisa xatee Daaci Mukhtaar uma soo siinin wallaahi xatee daawooyin iyo wax gabadhuu kala dardaarma leefkuu saarnaa dhinacay adeedoo qur'aan uu akrinaa dhinacna Soomaali weyn oo leeyahay gabadha soo caawiya.
Subxaan Allah, wallaahi bilaahi wareer waa Ilaahay ha caafiyo.
Wallaahi ilaa baayo faatixada isku baran qof baa weyn hostee.
Ilaahay wax la sii waxaa ugu dara caafimaad khayr qabta Ilaahay usoo dejiyo.
Wallahi caafimaadka, haa, caafimaadka muhiim eh oo raaxa la helo.
Wax kasta Caafimaadka uga muhiimsan.
Yaa Ilaahay.
Ilaahay muslim waaye, gabar yar waaye, owlaad rajo hooyada dhashay korinaysay.